Sabtida maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shir uga furmay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta furmay oo warbaahintu dibad joog ka tahay waxaa xaadiray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Roble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka horudhaca ah oo looga hadlayo ajandaha shirka la filayo in maalmaha soo socda uu dhex maro madaxda dowladda, oo ah sidii looga gudbi lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa yimid kadib dadaal badan oo ay bixiyeen wakiilada beesha caalamka, maadaama uu fashilmay wadaxaajoodiyadii madaxda maamulada ee asbuucii horey ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka internetka, ayaa sheegay inuu shirkaas u rajeynayo guul, islamarkaana madaxda halkaas ku ballansan ay go'aan ka gaari doonaan arrimaha masiiriga ee dalka. Shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta muddaxileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalka waxaan u rajaynayaa guul. Shirka waa mid gogol xaar u ah shirka loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho si looga hadlo arrimaha doorashooyinka, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka ayaa warisay in shirka uu furay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana hadlayo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa soo degdegay ka gadaal markii wakiilada beesha caalamku ay siiyeen madaxda Soomaalida inay toddobaad ku heshiiyaan, haddii kale ay samaynayaan faragelin toos ah, maadaama madaxdu ay ku guuldaraysteen inay xal ka gaaraan khilaafka doorashada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.